Gaalkacyo muu imaan karo, waa Puntland, Puntlandna ma soo geli karo. Haddii soo galo oo Sacad keenana, wixii ka dhaca iyagaa ka mas-uula. Sacadka marka waa qaybsan yahay qaybta wadata.
Beesha Habargidir ee joogta Galmudug ayaa sheegtay inay difaaci doonaan nafta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sumcadda dadka Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen dadka reer Gaalkacyo la dego ee reer Puntland ah ee Siciid Deni uu markaas soo dirayo, haddii ay qaataan warka Siciid Deni oo ay carqaladeeyaan safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in la isku wareysan doono Burtinle, Qardho iyo sidoo kale magaalada Garowe, oo weliba Garowe ay la wareegi doonaan. Xaaladda magaalada Gaalkacyo waxay u qasan tahay si aan caadi ahayn. Madaxweyne Xasan Cadaado ayuu markaasi ku sugan yahay, 50 kilomitir oo keliya ayuu u jiraa magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xog ku saabsan safarkaasi madaxweynuhu ku tegi doono Gaalkacyo, caawa waxa ka cusub magaalada Gaalkacyo iyo qodobo kale oo muhiim ah. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saar, kana mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusii jeedaa Gaalkacyo. Maamulka Puntland ayaa war ay soo saareen, gaar ahaan laamaha ammaanka, waxa ay ku sheegeen inay sawir istaag ku sameyn doonaan safarka madaxweyne Xasan uu ku tegi doono Gaalkacyo. Laakiin beesha Habargidir ee Gaalkacyo degta islamarkaana Galmudug wax kale waxa ay sheegeen haddii la carqaladeeyo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama la isku dayo xataa in hal baaloto la rido, in Gaalkacyo aan lagu wada sugnaan doonin oo Burtinle iyo sidoo kale Qardho iyo Garowe la isku wareysan doono. Waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan uu yahay madaxweynihii dalka, islamarkaana aysan qabiil iyo haweyenimo ku difaacaynin, laakiin marnaba aysan suurtagal ahayn in Gaalkacyo uu raaco magaca madaxweyne Soomaaliyeed ayaa lagu dhibaateeyey. Madaxweynuhu waxa uu xala jooga Dhuusamareeb, oo uu ka gudbay waxa uu tagay Xanan Buure, uu kasii gudbay waxa uu joogaa Cadaado. Dadkii reer Cadaado ayaa ku dhagay oo yidhi madaxweyne caawa nama dhaafaysid, halkan waa inaad seexataa. Caawa waxa uu joogaa magaalada lagu magacaabo Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana usii gudbi doonaa Gaalkacyo. Maalinta beri ah ayuu madaxweynuhu geli doonaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Diyaar garow ciidan oo aad u xoogan ayaana ka jira dhinaca Puntland, oo waxay leeyihiin Gaalkacyo ma imaan kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba Siciid Deni Gaalkacyo ayuu joogaa, isaguna waa uu diiday inuu Gaalkacyo ka baxo oo uu Garow ku laabto iyo Boosaaso iyo dhulkii kale ee Puntland, xataa haddii uu soo dhammaaday safarkii shaqo ee madaxweyne Xasan uu ku joogay isla magaaladan Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xaaladdu ma sahlano. Beesha Gaalkacyo ku xoogan Liibaan Shuluqna uu kasoo jeedo waxay diyaarsadeen suugag oo beesha Sacad Siciid loo yaqaano. Suugagan dabcan caan ayay ku yihiinba. Meel kasta oo magaalada afarteeda jiho waxaa lagu wareejiyey baabuurtaasi suugaga ah si markaasi ammaanka madaxweynaha aada loo ilaaliyo. Dadka shacabka ah ayaa si iskood u bilaabay inay isku xilqaamaan oo ay amniga madaxweynaha si heer sare ah u sugaan. Maxaa ka soconaya Gaalkacyo? Wax ama waxa ka soconaya sidaba adigu kula muuqanayaan? Aragtida faalmaasin.
Carabkooda taageerida waa ku caanbaxay. Dadweynahana waxayga camiray cimilka kuu muuqda. Dadka caleemaha dadka ruuxa iyo calanka Soomaali cidi kuma abaabulin inay ciriid istaagaan. Cadadkaa waxaa soo kulmiyey waa caloolsamay. Cadaado ku soo dhawow, kalgacal kugu casuumaya.
Kusoo dhawaada magaalada idinka jecel yahay, kusoo dhawaada wadnaha Soomaaliya, kusoo dhawaada halkii lagu yegleelay dowladnimada Galmudug, halkii ay ka tusqaatay dowladnimada Galmudug iyo halkii nabadda jecel.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee reer Cadaado guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha reer Cadaado, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sharafta iyo karaamada iyo weynaynta. Sida Madaxweyne Qoorqoor u sheegay, magaaladan Cadaado taariikh gaar ahay leedahay dowlad goboleedka Galmudug, oo dhismihiisii culaysyo badan berigii lagala kulmay, meeshii markii u dambaysay faataxada lagu martay, lagu ijaaboobay, maamulka uu ku dhismay halkan ayay ahayd, oo ay isugu yimaadeen dadweynaha reer Galmudug oo dhan. Halkan ay u yimaadeen, habeenno dhan halkan loo fadhiyey. Waa runtii wax weyn oo taariikh ah, oo magaaladanna taariikh u ah, Galmudugna taariikh u ah. Mar walba Cadaado waxay caam ku ahayd xigmaddeedii ahayday "Cadaado cidikaama leh". Maxaanku idhaahdaa, dadkii reer Galmuduga meeshaan isugu yimiday sida sharafta qiimaha lehed ee berigaa loo martisooray, loo soo dhoweeyey, maxaanku idhahda, loo muujiyey Cadaado in ay magaalo la wada leeyahay oo Soomaalidu aan muxuu ah laysu sheegan inay tahay. Waxaa intaas dheer, runtii galabta markaan soo dhex maray Cadaado aan aad iyo aad ugu farxay isbeddelka iyo horumarka ka muuqda Cadaado. Cadaado magaalo hore oo mar hore jirta waaye, laakiin maanta meesha ay gaarsiisan tahay marna horay uma soo gaarin, oo anigaaba markii iigu dambaysay aybay sidaan isi u dhow aanay ahayn. Haddana waa uun aad iyo aad wax lagu farxo oo runtii qurux badan dhismayaasheeda, dadaallada waxa ka muuqda, waddooyinkiina mar dhow ay soo gaari doonaan, oo waddadii caasimadda ka imaanaysay ilaa Gaalkacyo tegaysay ay aan jidka ku soo marnay oo ay soo gaari doonto halkan. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo dadka Cadaado. Runtii meel nabadeed, guri nabadeed, maxaanku idhahdaaye, meel dad Soomaaliyeed oo macnole oo Soomaalinimadu ay macno weyn ugu fadhido leh ay deggan yihiin waaye. Waa idin hambalyaynayaa, waana idin bogaadinayaa. Dowladda Galmudugne dadaalka ay runtii u gashay degaanada Galmudug oo dhan in ay wax iska beddelaan waa dadaal runtii bogaadin badan mudan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow ee soo socdana horumarku xowligiisa intuu hadda ahaa inuu kasi wax in la bilaabo waa dhib badan yihiin, laakiin in la socodsiiyo marka waa bilaawday. Horumarku meel fiicanuu marayaa, horay inuu u sii socdo oo xowli dheer oo ku socdo ayaan maxaanku idhaha rajaynaynaa, Cadaadana ay qayb ka ahaato haddii Alla yidhaahdo. Dadka reer Cadaado wax badan waxaan ku ammaanayaa dadaalka dhinaca bulshada, khaasatan tacliinta ee halkan maxaanku idhahdaa jaamacad la keenay, haddana mid kale inay joogto la ii sheegay. Waxaan ku ammaanayaa iskuulaadka iyo waxbarashada meelaha fogfog ee ay ka jiraan. Markii iigu dambaysay ee degaankaan imaado, magaalada Baxdo ayay ahayd meeshaan tegey. Runtii meel aad iyo aad u qurux badan, waxbarasho fiican ay ka socoto, iskuul uu ka dhisan yahay, dad dhallinyaro badan ay wax ku baratay ahayd. Marmarka qaarkood lama rajaynayo magaalo yar oo tuulo ah oo maxaan ku raha intaasoo kilomitir u jirta muxuu ahay magaaladii ay ka tirsaneed in ay sidaa heerka ay gaarto. Runtii mustaqbal weyn oo aad iyo aad u qurux badan ayaa Cadaada iyo degaanada la xidhiira ee hoos yimaada Cadaada iyo dadkeeduba ay leeyihiin. Dalkuna Ilaahay idankiis fursadihiisu waa sii qurxoonaanayaan, nabaddu waa sii hagaagaysaa, dhaqaaluhu waa hagaagayaa, khayraadka la haystoo dhan Ilaahay idankiis waa hagaagayaan. Sidaas daraaddeed weelkii horumarka degdega lagu gaaraya Cadaado waa sii tolatay. Marka waxaan rajaynaynaa mar dhow in ay meel aad iyo aad meesha ay maanta joogto. Mar kale waa idin hambalyaynayaa dadka reer Cadaado, guul iyo nabad iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Ilaahay idankiis duruufo gaara oo dalka isaga jiraan ku mashquullay, mar dhow duruufahaas gaarka ah waa iska dhammaan doonaan, soo noqnoqoshadeennuna waa badnaan doontaa haddii Alla yidhaha, insha Allah. Baaqa aan reer Cadaado u jeedinayo Nabadooba oo colaadda iska dhaafa ma aha, oo colaad maba qabtaanba, waa nabadaysan tihiin. Laakiin khawaarijta inta ka hartay, khawaarijta inta ka hartay ha la dhammaystiro. Dardaaranka iyo farriintaydu waa intaas maanta haddii aan la yidhaahdo. Khawaarijta dalkaan ka qabanno. Khawaarijta dal uma roona, dad uma roona, diin uma roona, dowladna uma roona. Meel ay u roon yihiin ma jirto. Dadkan waxa dabarka ku xidhay oo asaagood caalamka jooga ay ula tartami waayeen oo ay ula qaybsan waayeen oo horumarka adduunyadu ay ku tillaabsatay qarnigii 21aad ay intii la rabay ay ka gaari waayeen, waa nimankaa khawaarijta ah ee maxaanku rahdaa xerada Ilaahay ka baxay. Marka dadka reer Cadaado waxaan mar kale ugu baaqayaa dagaalka khawaarijta ee aad horayna u soo gasheen, haddana dhammaystirkeediyaa la joogaaye, dhammaystirkeeda ha ka harina haddii ha la yidhaha insha Allah. Waa idiin mahad celinayaa mar kale soo dhoweynta iyo xushmada iyo qaraamada waa idinkaga mahad celinayaa.